Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay T-App oo dabcan qaylo weyn ka abuuray baraha bulshada, oo ay dumarka ama sida loo yaqaano Dumarland ay isku baahaysteen, halkaas oo ay ragga dhinac iskaga baahaysteen. Waxa uu yahay iyo sida loola soo degayo applicationkan horta waxa uu yahay waxa weeye mid macluumaadka lagu xaray. Waxaa lagu xareynayaa sawirkaaga, waxaa lagu xareynayaa telephone numberkaaga, waxaa lagu xareynayaa xogtaada iyo ciwaanadaada baraha bulshada, sawirada laga soo qaaday, halkaas oo qofka geliyey ku sheegayo macluumaadkaaga. Marka waxaa la ogaanayaa inta xiriireed halkaa ka leedahay, inta qof ay halkaa been ka maawelisaa, markaa faalooyin ka soo galaysa adoo si caama lagu wada arkayo. Applicationkan haddaba yaa gali kara, yaase ka mamnuuca? Applicationkan keliya haata waxaa iska diiwaangelin kara haweenka. Waa ka mamnuuc inay raggu isdiiwaangeliyo, oo macnaha userka aad gelisa Gmailka aad ku xidhay maba galaayo, oo haddii aad Gmailkaagu nin yahay markaaba blockta ayaa ku qabsanaysa oo halkaas ayaad kaga xidhmaysa. Laakiin inta badan waxaa applicationkan galay oo gudaha u gali karaa waxa weeyaan haweenka. Haddaba si loola soo dego applicationka, waxaad imanaysaa Chromekaaga ayaad imanaysaa. Halkan ayaynu kasoo dejinayna. Sidan Chromeka markaad u timaado, waxaad ku qori doontaa T-App ayaad ku qorin doontaa, sidaad halka sare ka aragto. Hoos baad u soconaysaa, waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay T-App, waa website-kooga ayaad iman doontaa, click ayaad siinaysaa. Haddaba hoos haddaynu u socono, halkan sidaad ka aragtid waxaa lagala soo degi karaa Apple Storeka halkan, halka Play Storekana halkan lagala soo degi karo. Laakiin waxaan jirta marka aad Play Storeka tagto, sidaad aragtid horta wuxuu ina weydiinayaa Play Storeka iyo App Storeka. Haddaynu Play Storeka doorano, hal cilad baa jirta iyo halkeedaa ku tusaya. Cilada jirta waa midan, oo waxa uu ku leeyahay dhulka aynu joogno ee Soomaaliya ma laga soo dejin karo. Laakiin waxaynu isticmaalanaa farsamooyinka inta badan la isticmaalo oo ay ka mid tahay VPN. VPN baad isticmaalaysaa, kabacdi baad khadka haddana dib u furaysaa, halkanaad markaa imanaysaa, sidaas ayaa lagu soo dejinayaa. Haddaba saaxiibaya, muuqaalkan like garee, qaybta commentiga ka soo muuqo, muuqaalkana share garee, qof aad u share garee qof aad jeclaan lahayd.